Maqsuudila murugadan qabee.
Anaa sidaan u sameeyey hash brown. La soco insha Allah, la soco kulli dhammaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin, waana idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin kulligiin. Xafidullah. Maanta waxaan rabaa, dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahad celinaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo bataati, bataati oo ay bataati le iska dhahayna annaka, laakiin waxay dhahaan dadkan hash brown. Marka insha Allah hash brownkaasaan sameyhaynaa, siday noqoto waa arkaynaa Ilaahay idinkiis insha Allah. Waxaan rabaa hadda wax yar inaa idinka tuso. In badan waa soo hoolay, waa tanaa intuu ku jiraa. Sis yaraan rabaa inaa idin tuso sidii aan yeelay, dadka inay ogaadaan ay jecel yihiin insha Allah. Waa kanaa, waa cheese waaye. Any cheese, mozzarella haddaa haysid waa ku samey kartaa, any cheese aa heshid waa ku samey kartaa, laakiin ani kanaa haystaa. Kistaan waa soo hoolay, haddana wax yaraa hooli doonaa. Meeshaasaa ku hoolaa insha Allah. Waa tanaa, waa idin tusaa, wax weyn maaha, laakiin timeka si aan u save garayno yaa oo timeka usoo yarayno aan u diyaariyey waxaasoo dhan. Waa kaas, mujeedin. Marka insha Allahu siday noqoto waa arkaynaa. Kaas waa kaasaa, waa cheese. Kan waa kanaa, cheeseki waaye. Hadda waxaa soo hartay baradho, baradhaan fiiqay. Waa kanaa, baradho waaye. Yacni iyadana sidoo kale intaa lagu fiiqaa insha Allah. Waa arkeynaa, waa taasaa, waa fiiqay. Waa taas insha Allah. Waa tanaa, haddaa fiiqay, haddaa fiiqay saanay noqotay. Tan oo dhan waa soo fiiqay, tan oo dhan sidoo kale waaye insha Allah. Waa soo fiiqay, biyaa ku shubay, yacni four piece ay ahayd, afar xabo, afar xabay aheeday oo medium size ah, four piece medium size ay ahayd. Marka waa taasaa kulligood. Hadda idinkaa idin tusaaya sidii aan u fiiqfiiqay insha Allah, ama aan u hoolhoolay insha Allah. Hadda biyahaanaan kasoo daadinaa insha Allah. Waa kana birtaan, baankan aan saliid yar ku shubaa insha Allah, ilaa afar qaado, saddex qaado qiyaasta insha Allah. Waa kusoo, waa idin tusaa sida aan yeelo. Kanaa lagu shubaa biyihii, biyihii way ka dhamaadeen, waa lagu shubaa insha Allah. Marka waa idin tusaa, debkaan saaraa, waxba kuma samey doono insha Allah. Waa idin tusaa. Waa kana tea spoonful of salt yaa aan ku daraa salt insha Allah, cusbo. Waa idin tusaa, waa kaasaa insha Allah. Waa kanaa yaa 4 minute, 5 minute ilaa 6 minute aad ku shiilay meeshaan insha Allah. Marka waa kaasaa, say noqoto waa idin tusaa. 5 ilaa 6 minute, 5 ilaa 6 daqiiqo. Waa kana yaa, waa taasaa maasha Allah. Intay ka bislaahayso ama ay soo dhawaahayso, yacni 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, waxay noqotaba Waa kaasaa, maasha Allah. Intay ka qaboobeysaa sugeynaa. Haa, waa kana, intaan ku gedihaa. Intaan ku gedihaa, insha Allah. Waa taas, birti eber waaye, maasha Allah, mana gubanin. Haa, waa kana. Waxaan ku daraynaa bakeerigan oo cheese-kii aan idin tusaayay, cheddar cheese, mozzarella, anything, kan xataa budada ah waxaa haystid waa ku daraysaa, insha Allah. Waxaa ku daraysaa garlic, tuun, tuun shiidan, insha Allah. Waa taas, waa ku daree. Teaspoonful. Waxaa kaloo ku daraysaa haddaa rabtid le waaye, haddaa rabtid basbaas ya, haddaa rabtid, haddaadan rabin wixii kale aad jeceshahay aad ku darsahaysaa. Wax alla waxaa jeceshaha ku darsahaysaa. Marka insha Allah teaspoonful. Wax alla waxaa jeceshaha ku darahee, insha Allah. Waxaa ku daraa lemon, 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 whatever yeah, lime, lemon. Keen tan yellowga ah, tan cagaarta ah, waxaa haysatid aa ku darsahee, insha Allah. Qaado adii wixii rabtid, filfil, basbaaska budada ah, ku kale, ku kale, wax alla waxaa rabtid ku darso, aday kuu taalaa macnaha, insha Allah. Waa walaaqa marka, maadaama cusbadina hadaaya aan ku darnay, waa walaaqaa. Si fiicanna isku dhex gelisid waaye oo waxa dhan ay isdhex galaan, insha Allah. Waa isdhexgeliye hadda weligood. Marka insha Allahu inta bur waaye, yaa bur kan saan u sikiyo, bur waaye, maasha Allah. Haddaa haysatid cornflour waa ku darsan kartaa, haddaa haysanin bur waa isticmaali kartaa. Ani buraa isticmaalaa. 1, 2 ilaa iyo 3 qaadoo bur ah aan isticmaalaa, si qof kasta oo macnaha meel kasta joogo soo u heli karo. Burka waxa la heli karo waaye, plain flour waaye, all purpose flour waaye macnaha, insha Allah. Burka caadiga ahaay waaye oo aan wax kicisi iyo waxba lahayn, insha Allah. Marka waa intusaasay noqoto. Haa, birtaana saliid yar ku shubaa, insha Allah. Intaas insha Allah waa intusaa sida ay noqoto. Dibkaa u wareegaa cookerka, insha Allah. Waa kanaa, yaa waak gacantaa aa yacni saliid yar marsahee, ya oil aa gacantaada marihee, insha Allah. Waa kaas. Marka insha Allah waa intusaa, birtiyaan ku ridi doonaa, insha Allah. Haa, waa tanaa oil waxyar. Halkaas insha Allah saas gacantaa saliid yar marsane, kabacdina Saas insha Allah. Kaas waa kana, waa kana, waa kana, maasha Allah. Maxaa ku dhacay? Waa kaas, maasha Allah. Waa kaas, shapekaa rabtaa u samaysan kartaa. Waa kaas, waa kaas, maasha Allah. Ya haddaad jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin kulligiin. Xafidullah insha Allah. Waa kaasa. Haddaad jeclaateen like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin kulligiin. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.